Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya. Aan aniga waqti xaadir la jooga inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya iyo reer Muqdisho iyo gobollada dalkaba, inaan u sheego reer Kenya marka ugu horeyso in aniga aan waqti xaadir ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, Mau Aves International Hospital. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, aan idhaahdo waxaan joogaa halkan ilaa 15-ka bishan hadda maanta 5-ta ah, 15-keed ayaan waxaan aadayaa, hadduu Alla idmo, magaalada Muqdisho. Reer Muqdisho iyo reer gobollada dalkana waxaan leeyahay kusoo dhowaada magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasha, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii danaynaya oo dhibaato haysa oo cudurkiisa la bixin waayey oo dhibaato badan haysa wuu noo imaan karaa. Waxbaan kala gaaraynaa, waxbaan ka sheegi doonaa cudurka, Ilaahay hadduu karaal noqdo. Ilaahay hana garadsiiyo cudurada mataqaanaa aan u baahannahay. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed in hadda aan rabo caawa inaan ka hadlo beerka. Beerka xaggee buu ku yaallaa marka ugu horeysa? Dhibaatadiisa waa maxayna? Muxuu dhibaato samayn karaa beerka? Marka ugu horeysa wuxuu ku yaallaa dhanka midigta, 95%, 97% dhanka midigta ayuu yaallaa. Waxaa jira mataqaanaa 5% ama wax ka yar ee mataqaanaa dhanka bidixda ugu jiro ayaa jira. Marka beerka xuman waxa weeyaan la-aantiisa aan la noolaan karin. Haddii beerka uu kaa hallaabo, noloshada khatar bay gelaysaa oo aad iyo aad baad khatar u gelaysaa. Marka beerka waa xubin loo baahan yahay oo jirkaaga uu u baahan yahay. Muxuu ugu baahan yahay? Wuxuu ugu baahan yahay waxa weeyaan beerka waa warshad ee ku jirta, ma aragtay, gudaha ku jira, sidii keliyaha oo kale, sidii wadnaha oo kale, sidii sambabka oo kale, warshadooyin oo meesha yaalla weeyaan. Warshadan beerka la leeyahayna waxa weeye dhiigga ayay nadiifisaa, suntay ka nadiifisaa, wax walbo sun ah ay ka qaadaa, ay ka dibadda u dhigaysaa, waxay geynaysaa wixii sun ah kelida iyo xagga saxarada ay geynaysaa, wixii nafaqa ah oo fiicanna jirkaaga ayuu kusoo noqonaya. Sunta xaggee ka imaanaysaa? Sunta waxay ka imaanaysaa cuntooyinka aad cunayso iyo waxaad cabayso ayuu ka imaanaya. Marka beerka sidaad arkaysaan waa xuman aad iyo aad muhiim u ah. Hadday dhibaato gaartana dhibaato badan uu ku gaarsiin karo, waxyaalo fara badan oo caafimaadkaaga u dhima ayaa ku gaari kara. Marka beerka waxaa jira cudurro khafiif ah ku dhaca, cudurro dhexdhexaadaa jira, kuwa adagna way jiraan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed haga koriyo iyo inta muslimba, cudur adagna wuu jiraa. Marka beerka cudurrada fudud marka ugu horeysa, haddii caloosha laga hayo ama xamiitada laga hayo ama ganaca laga hayo, beerka saameyn buu ku yeelanayaa oo dhibaato gaarsiinayaa. Maxaa dhacay dhe? Waa wax isku xiran, wada shaqaynaya. Haddii waxaan ay wada shaqayn ka dhexayso oo hal qof keliya uu meesha ka baxo ama dhibaata gaarto, kuwii kale dhibaato shaqo badan baa kusoo furmaysa. Haddii laba ka mid a dhibaato gaarto, shaqadii way kasii badanaysaa. Marka dhibaato badan ayuu beerka marka sheeganaya. Waxaa jira cudurro khafiif oo la yidhaahdo infection oo beerka ku dhici kara oo si fudud loo daweyn karo. Ilaah baa dawale, caafimaadna Alla haya. Marka cudurro dhexdhexaad oo rantooda adiga laftigooda khatar ah ayaa jira. Waxaa ka mid ah sida cagaarshowga oo kale. Cagaarshowga hepatitis B iyo C a ugu daran iyo A-ga hadduu kugu dhaco, laakiin B iyo C-ga ayaa khatar ah. B-ga waxa weeyaan khatartiisa xoogaa way yar tahay, laakiin C-ga ayaa khatartiisa aada u fara badan. Marka cagaarshowgaas hepatitis B iyo C-ga hadduu kugu dhaco, ugu dambeyn haddaan waxba lagaaga qabanin oo shaqa laga qabanin, dhibaatuu ku gaarsiinayaa. Dhibaatada ku gaarayso waxaa ka mid ah inuu ku dilo. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah haya. Marka.
Cudurkan hepatitiska la leeyahay oo B iyo C-ga ah, Soomaalida aad iyo aad buu ugu soo farabatay. Wax kalena maaha, annaga waxaan 90% aan ka qaadnaa galmada. Qofka dumarka marka aad guursanayso, hadday qabto, ma aragtay, hepatitis B ama C aad guursato, adiga wuu kugu dhacaya. Boqolaal jeer baan sheegay, waxaan idhi intaydan isguursan isbaara, wax dhibaata ma laha. Haddii adiga aad qabto, ninka ragga uu qabo, qofka dumarka dawaa laga siinayaa, cirbadooyina laga siinayaa, waa laga hortegayaa. Wax dhibaato mana u baahni inaad ka tagto qofkan dumarka. Haddii uu qofka dumarka uu qabana, adigaa lagu siinayaa, mataqaanaa, ninka ragga ah aa la siinayaa wax difaaca jirkiisa soo celiya oo ka difaaca ayaa la siinayaa. Waa dhammaatay, adiga ku gaari maayo, weligiis kugu imaan maayo. Horta taas waa hal qodob oo annaga aan aad iyo aad waa isjeclaanay, waa isguursanay, waa wada seexanay ay ka timaado. Marka labaad waxa uu ka imaanayaa Soomaalidii, haddii annaga afar naag baad guursan karaysaa, afarta naag mid keliya hadday qabto, kuwa kale adaa u geynaya oo markiiba siinaya. Taasna way badinaysaa dadka qaba cuduradaas, mataqaanaa, la yidhahdo hepatitis B ama C-ga la yidhaahdo, way badanaysaa. Marka laftigeed waxa weeyaan in laga hortago, la ogaado haddii hal qof uu qabo, inta kale haddii la siiyo cirbadooyin la siiyo ka hortag ah, way dhammaatay, meeshay ku haraysaa. Horta waa cudurkaas hepatitis B-ga iyo C-ga wax la yaraysan kara maaha. Ugu dambeyn haddaad waxba ka qabanin, kansar bay isku bedelayaan cudurkaas. Kansar, cudurka adag ee aan sheegayo waa kansarka, liver cancer. Hadduu kugu dhaco, Ilaahay ummadaas ha ka koriyo. Haddii wax ku badbaadin karaa Ilaahay xaggiisa, haddii daawa kaaga soo degta ma sheegin, laakiin sida lagu badbaadiyaa way adag tahay. Beerkana lama goyn karo. Waxaa jira haddii laakiin goor hore la arko, hal dhinac keliya hadduu ku jiro, dhinacaasaa la jarayaa, la tuurayaa. Haddii aan weli uu saaqin haddii la arkana, beerka dhan baa la tuurayaa, beer kalea laguu gelinayaa. Inkastoo ka adiga aad ku dhalatay aad haysato wax ka fiican aan jirin, haddana mid kale haddii lagu geliyo laftiisu waa isaga noolaan kartaa, laakiin waa nolol hadee ma noola mana dhiman ah. Maxaa dhacay? Dawo abadiyan inaad qaadato ayaa qasab ay kugu tahay, difaaca jirkaaga aad qaadato. Markee difaaca jirkaaga ayaan ogolaanayn beerkaas cusub, waa in mar kasta la ogolaysiiyaa, dawo waa in lagu siiyaa. Marka dhibaatadaasna waa jirtaa. Marka beerka wax la yareysan kara maaha. Soomaaliyay, caafimaadkaa lagu dadaalan leh. Meeqa?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.